Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono ololaha doorashooyinka golaha deegaanka ee ka soconaya, islamarkaana la filayo 28-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada ah inuu ka qabsoomo dhammaan qeybaha kala duwan ee deegaanada Somaliland. Haddaba waxaa ku tartamaya doorashada golaha deegaanka ilaa iyo toddoba urur siyaasadeed oo ay ka mid yihiin saddexda xisbi siyaasadeed ee iyagu u tartamayey xilka madaxtinimada Somaliland. Haddaba ururadii markii hore la filayay inay ka qayb qaataan waxay ahaayeen sagaal xubnood, hase haatee waxaa tanasulay oo iyagu meesha ka baxay xisbigii talada Somaliland hayay ee Udub iyo weliba xisbiga Nasiya. Labadaas xisbi markii ay meesha ka baxeen waxaa isu soo haray toddoba urur siyaasadeed, waxaana toddobadaasi urur siyaasadeed ay kala yihiin ururka Ummadda, ururka Wadani, ururka Xaqsoor, ururka ama xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, ururka Dalsan, ururka Rays. Toddobadaas ayaa hadda waxa ay yihiin xubnaha maaragtay ka qeyb qaadanaya doorashada golaha deegaanka ee la filayo in maalinta Arbacada, haddii Allah awoodda le ogolaado, inay ka dhacdo qeyb ahaan gobolada iyo deegaanada Somaliland. Haddaba sideeba u dhici doontaa doorashadaasi? Asxaabta kala duwan ma ku qanci doonaan oo natiijada ka soo baxda ma lagu qanci doonaa? Saddexda xisbi siyaasadeed ee la isleeyahay waa soo bixi karaanna kuma ayay noqon karayaan? Dadku barnaamijkan way ka qeyb qaadan karaan oo waxa ay saadaalin karaan bal siday u arkaan ololahaasi dhowaan insha Allahu tacaala bilaaban doona. Haddaba barnaamijka waxaa igala qeybgelaya insha Allahu tacaala, dhinaca midigta haddaan ku bilaabo, waa xiriiryaha guddiga fulinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ee UK, waa Maxamed Cabdi Aadan ayaa igala qeybgelaya. Waxaa kaloo isaguna ka qeybgeli doona guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK, waa Saleebaan Faarax Cabdilaahi. Labadan xisbi waxaa u dheer asxaabnimada ay yihiin, waxaa u dheer in Kulmiyana macnaha ay hayaan talada oo madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo uu ka soo jeedo, iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka wakiilada Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna xisbigan Wadani isagu madax u ah. Waxa weeyaan labaduba waxa ay member ka yihiin qeybaha kala duwan ee siyaasadda ee Somaliland. Haddaba barnaamijka insha Allahu tacaala waxaanu rajeyneynaa in qeybo kala duwan ay nagala qeyb qaataan. Hase haatee aan ku bilaabo xiriiryaha guddiga fulinta Kulmiye, kusoo dhawow barnaamijka marka labaad. Waxaad sharaxaad ka bixisaa sida la filayo in Arbacada ay wax u dhacaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah Arbacada waxaa la gelayaa doorasho. Doorashadaas waxay bilaabmaysaa 6da subaxnimo, waxayna ku dhammaanaysaa 6da galabnimo. Gobolada iyo degmooyinka waddanka o dhan inay ka wada dhacdaan la rajeynaya. Commissionka ayaa maalinta awoodda iskale oo isaga maamulka inta badan ay hoos tegayaan. Wax gawaadhiyo soconaysa maalinta ma jirto marka laga reebo gawaadhida commissionku ay u ogolaadaan inay socsocod sameeyaan. Marka si ballaaran baanu rajeynaynaa inay dadkuna uga soo qeybgeli doonaan doorashadaas.
Marka hal maalin bay dhacaysaa soomaan doorashada?
Hal maalin kaliya dhacaysa, maalintaasay dhacaysaa. Isla markaa 6da subaxnimo ay bilaabaysaa, 6da galabnimo ay ku dhammaanaysaa. 6da galabnimo dadka queue-ga taagan xagga dambe ayaa laga istaagaya, cid dambe aan soo istaagayn, laakiin inta queue-ga ku jirta way dhammaysanaysaa oo xaqooda codaynta way
Waa tahay, sanaadiiqdiina meel walba waa la geeyey.
Meel walba waa la geeyay ilaa imika intaanu ka warhayn.
Waa tahay, xisbiga Wadani, Saleebaan, waxaad ka warantaa maxaa rajaahoo xisbigiinu ka filayaa ololaha soconaya ee golaha deegaanka Somaliland?
Kolley rajo aada u wanaagsan. Horta waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan iga daawanaya, dadka reer Somaliland ee u diyaar garoobay inay doorashada ka qayb qaataan. Waxaan salaamayaa Somali Channel, gaar ahaan waxaan salaamayaa walaalkay Xasan Cadde iyo farsamo yaqaaneynteennaba. Kolley waxaan jeclahay anuu in halkan baaq ka jeesto oon idhaaho dadka reer Somaliland ee u soo baxaya inay doorashada ka qayb galaan.
Inay ta koowaad ilaashadaan nabadgelyada, ixtiraamaan shuruucda dalka, ixtiraamaan shuruucda doorashada loo dejiyey, qof walba uu ku dadaalo inuu halkiisa mar galo oo uuna ku soo noqon, taasoo la ilaalinayo oo la qaban doono, hadhowna ay noqon doonto in maaragtay sharci lala tiigsado. Waxaan jecelahay inay dadkuna ay aad iyo aada isku abaabulaan, codkoodana dhiibtaan. Kolley doorashadan waxaa la dooranayaa, waxaa kusoo baxayaa laba qaybood. Qeybta koowaad golihii deegaankaa soo baxaya oo degmo kasta oo ka tirsan wadanka la dooranaya. Shaksigaad cod ka siisay waa shaksigii adigu aada dooratay. Hadhow wanaagga uu keeno adigaa leh. Markaa qofku inuu ka fiirsado oo uu yaqaano qofkanu dooranayaa inuu yahay qof wanaag u soo wada oo wadanka la dhisaya oo magaalooyinka qashinka ka guraya, jidadka la dhisaya, biyo la-aanta la dagaalamaya, abaarta la dagaalamaya, dadka masaakiinta ilaalinaya, waa inuu qofku ahaadaa oo aad codkaaga siisaa.
Waa gar
Waxaa kaloo soo baxaya xisbi, saddex xisbi. Dadka deegaanka ee la doortay eed codka siisay, for example Waddani baad siisay, Waddan hadduu ugu tiro bato isagaa soo baxaya. Cidda ku tiro xigtaa, xisbiga ku tirada xigabaa soo bixi doona. Haddana ka kale saddexaad ee ku tiro xigaa soo bixi doona. Saddexdaa xisbi baa iyaguna soo bixi doona. Marka meeshii deegaankiina waa dooratay, saddex xisbina waa dooratay.
waa gartay Saleeban, waxaan la soconnaa in hadda xisbiga Kulmiya uu maamulo Somaliland. Sidaad kuu muuqato doorashadan iminka socota oo dhici doonta Arbacada, dhinaca meediyaha marka la eego, dhinaca dhaqaalaha marka la eego, dhinac walba marka la eego, ma loo siman yahaad isleedahay oo xisbigaasi waxba kuma tagrifalayo oo waa uu idiin madax baneeyey in aad hawshaas si wanaagsan uga qayb qaadataan?
Kolley waxaa jira commission dadka u dhexeeya oo iyaguna dhaarsan oo ay ummadda iyo asxaabta iyo ururada iyo dadku dhani aamineen. Iyagay tahay horta inay waajibkooga ka soo baxaan. Waxaa jira guddi kale oo guddiga anshaxa laydhaa oo iyaguna ilaalinaya cid allaale ciddii ku dhaqaaqda anshax xumay oo iyaguna soo qori doona. Kolley xisbi xaakimku dee dalka isagaa xukuma.
Waa gartay, laakiin waad ku qanacsantihiin dhinac walba.
Kolley 100% waxaan isleenahay annagu waa ku qanacsanahay, because markaan aragno sida ay dadku noogu soo baxaan degmo kasto, min Saylac ilaa Oog, waxaan aaminsannahay inaan anagu number one nahay, number two guna dee isagaa iskeeni.
Waa tahay. Waa gartay. Haye, xisbiga Kulmiya isagu maxaa rajadiisu waa sidee? Inkastoo taladii haya haddana waa lala tartamaya.
Waan ku faraxsanahay walaalkay inuu noo cadeeyey inay ku qanacsan yihiin sidana xisbiga Kulmiya uu wax maamulayo ee uu xakameeyey inaan hantidii dowladda lagu takrifalin, hadday media tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday awood xukuumadeed tahayba, inaan lagu takrifalin, inay ku qanacsan yihiin aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Haye. Haye.
Xisbiga Kulmiye markiis horeba wuxuu taagnaa in badan buu horta xisbi mucaarada uu soo ahaa, 8 sano ayuu xisbi mucaarada soo ahaa. Waa xisbi isagu iswaday, waa xisbi isbedel u taagnaa mar walbaba, isbedelkaasoo leh dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed iyo dhinac bulshada. Intii aanu xukuumadda haynay intii oo dhan waxyaabo fara badan baanu ka bedelnay. Waxaan ugu soo horreysinayaa iminka tan doorashadaynu iminka aynu gelayno, waa ballamihii xisbiga Kulmiya uu ku galay inuu fulin doono, kuna soo baxay, kana dhabeeyey, una ogolaaday in meesha maskax cusub iyo isbedel cusub inuu yimaado wadankii, oo saddex xisbi oo kaliya aanay meesha taagin.
Kuna soo baxay. Haye.
Haddii aanu kalsooni badan aanaan haysan maanaan fureenoo saddexdii udubna markii horeba sii dhimanayo u cidna uu noo dhaawacnaa ayaanu odhan lahayn waanu qabanaynaa.
Haye. Haye.
Laakiin kalsoonidaanu ka qabnay shacabka iyo waxaanu qabanay iyo barnaamijka iyaga aanu doonayna inaanu dhinac bulsho, Iyo dhinaca dhaqaale, dhinac walba aanu ka bedelno. Waxaanu aaminsannahay inaynu ku kabi karayno doorashadan golaha deegaanka haddii aanu galno, inaanu dhinacii bulshada aanu ka kabayno dadkii. Haddaanu imika iskuuladii aanu fiigii aanu bilaash ka dhignay, haddaanu lacagtii Burco ka bedelnay, haddaanu mushaharkii aanu kordhinay, waxaasoo dhani ma muuqanayaan haddii aan golihii deegaanka aanan keenin dad isbedelkaasuu Kulmiya doonaya uu ku abuuri karayo, uu ku bedeli karayo xagga hoose. Haddii aanan keenin dowlado hoose oo hanan karaya awoodahooda oo dhan, hadday tahay dhinaca biyaha, iyaga u awood leh inay wadanka ka maamulaan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, waxaa localka oo dhan loo baahan yahay oo dhan, isbedelkaanu doonayna inaanu ka gaadhno, inaanu ku gaadhi karayno golaha deegaanka.
Waa tahay. Dadka na daawanaya way nagala qayb qaadan karaan barnaamijka, su-aalahooda way soo weydiin karaan. Xiriiryaha guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee UK Maxamed Cabdi Aadan iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani ee UK Saleebaan Faarax Cabdilaahi. Insha Allahu tacaala khadka teleefonkuna uu furan yahay, laakiin waxaan weydiin lahaa, miyay jiraan wax xisbiga Wadani uu is leeyahay macnaha oo isbedel ah oo haddii lacalla uu guuleysto uu wax ka bedeli karayo, ma muuqdaan oo hadda aanu xisbiga Kulmiye ama uusan hadda qabanin?
Waa badan yihiin.
Haye.
Dalka waxa laga qabtay kow ma joogo.
Haye. Haye.
Dalka waxa laga qabanayaa kow ma joogto.
Waa tahay. Bal khadkaan fiirinaynaa, Hargeysa inuu khadka ku jiraan umalaynayaa. Halo, wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam Xasan Cadde, aad baan kuu maqlayaa saaxib.
Haye, waa tahay Axmed, waa wariyaheena oo jooga magaalada Hargeysa. Axmed, inta aanan u gelin doodaha qeybaha kale, waxaad nooga warantaa maxaa dhaqdhaqaaqa iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soconaya Somaliland, bal noo soo koob.
Xasan, oo 24kii saaca ugu dambeeyey waxaa jira dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ay wadaan ururadu, iyagoo oo xafiisyadooda iyo goobahooda laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo badan oo gobolada dalka iyo degmooyinkiisa. Waxaa kaloo jira, Xasanow, in komishinka doorashooyinka Somaliland ay bilaabeen inay geeyaan agabkoodii waraaqaha degmooyinka iyo goobaha codbixinta. Sidoo kale waxaa jira shirar joogto ah oo ay wadaan wasaaradda arrimaha gudaha, guurtida, salaadiinta iyo komishinku, kuwaas oo inta badan lagaga hadlayo ammaanka iyo sidii doorashada nabad ugu dhici lahayd. Waxaa la xoojiyey ammaanka guud ahaanba dalka, gebi ahaanba waxaa meel kasta la geeyey ciidamo si ay nabadgelyada u sugaan, goobaha waxba codeyntu ka dhacaysana ay u kaamilaan xagga amniga. Waxaa sidoo kale, Xasanow, madaxda ururadu dhammaantoodba ay ka mid aysan yihiin in ay doorashada ku dhacdo si nabad ah. Tusaale ahaan, Dr. Maxamed Cabdi Gaboose oo waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga ee Somali Channel wuxuu ugu baaqay dadweynaha reer Somaliland inay laga midoobo nabadgelyada, lana ilaaliyo maalinta codbixinta nabadgelyada, oo ay meel laga wada jeesto oo ololihii dhammaaday loona diyaargaroobo codbixin, qof kastana qofku jecel yahay uu doorto, laakiin loo midoobo dhinaca amniga. Waxaa dhammaanba mas-uuliyiinta ururada iyo asxaabta dowladda iyo sidoo kale bulshaduba ay isha ku hayaan amniga guud ahaanba dalka.
Waa tahay Axmed, jawiga hadda waa sidee? Magaalooyin badan kolleyba waa aad tagtay, wariyaasha Soomaali Channelna waad la xiriirtay. Waa sidee jawiga dadweynaha reer Somaliland hadda muuqaalka muuqda, maadaama doorashadii ay maalin quran naga xigto?
Wallaahi ninka yidhaahdo Xasan walaal, waxaa jira xisbi kasta wuxuu taageeradiisa ama qof kasta oo xisbi taageersan wuxuu kuleeyahay annagaa soo baxayna, laakiin natiijadaas waxay ku xidhan tahay komishinka doorashooyinka iyo guddiga diiwaangelinta oo labaduba ku hor jira siday u dhamayn lahaayeen. Waxaa jira guddiga diiwaangelintu shax ay u qaybiyeen ururada siyaasadeed iyo asxaabta, oo nin kastaba uu ku shaxdiisa ku dejin karo gurigiisa, oo isagoo natiijada gobolada uu ka helay uu ka ogaan karo gurigiisa shaxdaas oo loo dejiyey. Waxaa sidoo kale jira dad loogu talagalay inay caawiyaan dadka waayeelka ama dadkaan waxna qorin. Doorashadan way ka duwan tahay doorashadii hore, lambaris baa lagu gelayaa, waa tiro. Tii hore waxay ahayd in lagu galo calaamado sida geel oo kale, xoolaha oo kale, guryo, fardo, noocyadaas. Marka doorashadan way ka duwan tahay, waana ka hawl badan tahay oo doorasho isi saaran way. Doorasho la rabo saddex xisbi qaran oo dalkan hogaamiya inay kusoo baxaan, doorasho la rabo in ay soo baxaan golayaal deegaan oo bedela Golayaasha deegaanka ee muddo dhaafay ee dalka ka shaqeynaya. Waxaa kaloo jira xasaasiyad urur kasta uu doonayo inuu talada dalka uu wax badan ku yeesho. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo hami u leh inay wadanka qabtaan. Waxaa tusaale ahaan ururadan siyaasadeed ee la furay muddo 10 sano kabacdi ayaa dib loo furaya. Marka xisbi kasta wuxuu ku tala jiraa siduu u noqon lahaa maanta saddexda xisbi qaran. Bulshadu waxay ka midaysan tahay sidii ay maalintaas codbixinteedu nabadgelyo u noqon lahayd, mid noqota dadku ay codkooda dhiibtaan. Waxaa loo diyaar garoobayaa oo warbaahinta dalka gudaha iyo ta kale maxalligaaba oo in looga sheegayaa in nabadgelyo loogu codeeyo, in laysku soo baxo, in xilli hore doorashada la yimaado. Marka maanta ugu dambeysay wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga commissionku waxay la kulmeen salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Muqdisho, waxayna kala hadleen sidii ay ugala shaqeyn lahayn ammaanka.
Waad
Waxa weeye muhiimadan doorashada waxaa ka horeysa bulshadan waxay eegayaan sidii ay doorashadanu nabad ku dhici lahayd. Xisbi kastana wuxuu ku tala jiraa inuu marka ugu horeysa xisbi ahaantiisa ka horeysiiyo nabadgelyada, kabacdina wixiisi kala wado. Ololihii waa socdaa.
waa tahay, aad baad aad
Tusaale ahaan hadda meelo yaro ayaa wax laga sheegayaa dhinaca Sanaag oo kale, oo degmada Dhahar oo kale waxaa laleeyahay dhinaca ciidamada Puntland aa yimi, ciidamada Somaliland waa joogaan, wasiiro loo diray oo xisbiga Kulmiye ka tirsan, mas-uuliyiin xisbiyada kale ka tirsan, intuba waa joogaan. Marka kolley waa arrin leh xiisaheeda oo 24 saac soo socdana sii kordhaysa, iyadoo 28 cisho lagu jiray olole kan kii ka badan. Laakiin waxaad moodaa kan inuu ka duwan yahay oo qolo kastaba ay riixanayso taageerayaasheeda iyo wixii oo dhan. Maanta isku soo bax ma jiro, laakiin waxaa la eegayaa qofka ku ridaya sanduuqa codka oo la kala jiidanaya. Marka waxa weeye waa degan yahay, laakiin xamaasaddu waa kororsan tahay, ammaankuna si fiican baa loo ilaalinayaa.
waa tahay Axmed, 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 aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warbixintaasi wanaagsan ee aad na siisay. Waa wariyaheena Somali Channel oo jooga magaalada Hargeysa. Axmed, waa ku salaamay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo guddoomiyaha xisbiga Wadani UK, Saleebaan. Tira marka la yiraahdo, hadda waxaa la yidhi waa laga duwaa, la yidhi waagi hore waxay eeda la yidhi calaamado ayaa la isku aqoon jiray, hadda waa tiro. Macnahaasu muxuu yahay?
Dadka ayaabaha waxay ka badan yihiin intii hore.
Haye.
Berigii hore waxaa loo codeeyey oy dadku deegaanku kusoo baxayeen saddex xisbi oo keliya.
Haye.
Markaa qofku calaamadda xisbiga ayuu calaamadaynayay, markaa saddexdaa unbuu kala dooranayay.
Haye.
Laakiin hadda shaqsigii baa dooranaysaa.
Haye, qof baad dooranaysaa.
23 degmo oo degmooyinka qaarna min 17 yihiin, kuwa ugu badanna ay 25 yihiin, tiro intee leeg bay noqonayaan?
Haye. Haye.
Marka waxaa khasab noqotay ma qaadayo calaamad meeshii warqaddii ma qaadayso, sawir ma qaadayo.
Haye. Haye.
Dadka codka laga doonaya ama inay codka calaamadeeyaan la doonaya waxay u badan yihiin dad intooda badani miyi jooga.
Haye.
Si loo fududeeyo ayaa number laga dhigay, oo masla adigu 601 baad haysataa, 101 buu mid haystaa, mid 200 iyo waxbuu haystaa, mid 300 iyo waxbuu haystaa.
Aha. Haye. Haye.
Marka nambarkaagii baad soo xafidaysaa
Haye, aad dooran lahayd.
aad dooran lahayd.
Haye, oo lambarka yaa siinaya qofka?
Because anigu qofku commissionkaa number siiyey, ninka doorashada soo galay number buu leeyahay.
Haye. Ha.
Sida halkaa ku aragto qofku number buu taagayaa oo sawirna ku dhegan yahay, waa numberkiisii iyo sawirkiisii.
Haye. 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 Haye, oo markaa dadku way arkayaan, markaas bay dooranayaan.
Maye, dee marka horeed bannaanka joogto ayaabaa lagaa soo dhaadhicinaya adoo ay tahay adigu cidda aad dooranayso.
Ha. Ha.
Sawirka hadhow ma helaysid, laakiin nambarkaad helaysaa.
Haye. Waa run.
Inaad nambarka soo qaadata bay tahay ood nambarka xafidsanaato.
Waa taas marka ma waa filaysaa inay wax badan cadaaladda ay kaamilayso, soo ma?
Marka haddaanad waxba qori karayn, runtii waxa weeyaan haddaan dee kolley dadka aynay is odhan madmadow sameeya, inta badan waxay noqon doontaa inay cadaalad u dhacdo.
Waa tahay. Waxaan kaloo su-aal weydiinayaa Maxamed Cabdi Aadan. Maxamed, maadaama adinku hadda taladii xisbigiin uu hayo, haddana aad saddexdii xisbi inaad soo gashaan aada dooneysaan, waxyaabaha aad ku taamaysaan maxay noqon karaan oo aad is leedihiin maanta dadku mar kale ayay idinku dooran karayaan?
Waa sidaan ku sheegay dee, ujeedooyinka xisbigaanu doonaynaa inaanu wada dhammaystirno.
Haye.
Isla markaasna waxaanu doonaynaa golo deegaanoo adag oo hanan karaya mas-uuliyadaha ka saaran dadkooda inaanu annagu aanu keenno, Si ay isu kaabaan xukuumaddii dhexe iyo dowladaha hoose, isla markaasna dadkan lasoo doortay accountable u noqdaan xisbigii oo xisbigii dee ahdaaftiisa ay ku socdaan.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxyaabo fara badan baanu doonaynaa inaanu ka qabno, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha, intuba ay dowladaha hoose ay khuseeyaan.
Haye.
Nadaafadda iyo fayadhowrka in la ilaaliyo, isla markaasna la helo dee goobo fara badan oo dadka dhalinyarada ay ku ciyaari karayaan siday maskaxdooda iyo maankooda uu u fayoobaado.
Haye. Waa tahay, waa xisbiyo dhowr ah maadaama ay hadda ama ururo dhowra ay tartamayaan, xisbigiinu xisbiyadee ayuu isleeyahay waa uu aada uga shaki qaba ama uu ka cabsi qaba? Ilaan waxaa jira, moogtahay, asxaabaad isleedahay haddii arma xisbigaasu ama xisbigaas ama xisbigaas keebaad isleedahay saaxadda waa soo fuuli karaya?
Kolley dadkay ku xidhan tahay iyo shacbigay ku xidhan tahay ciday siday judgmentka u gaadhayaan iyo Iyo siday u gaadhayaan.
Haye, laakiin aragtidiina.
Laakiin kolley annagu mar walba waxaanu rajaynaynaa inaanu annagu soo baxno, isla markaana ma filayno xisbiba inuu nagu soo dhawaan karayo, waayo xisbi ballan madhan sita oo imika doonaya inuu wax ballan qaado ayaa doonaya inuu nala tartamo.
Haye.
Annana ballamihii baanu fulino, waxaan leenahay war waanu fulino, waa kan oo waxaad noo dirteen waanu qabanay, na xisaabiyo nagu abaalmariyaan anagu leenahay waxaanu qabanay. Laakiin nin maanta weel madhan sitoo leh ballan baan imika samayn doona aan xisbiga aan ahayn horey looga baran, u malayn maayo inaan isku barbardhacaynaba.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Haye, bal adinkuna maxaad isleedihiin ya?
Horta Horta haddaan qodobadaynu soo hore usoo marray taabano, xisbul xaakimku dee waxaad ku xisaabtantaa ololeynta marka laga hadlayo.
Haye.
Horta waxaanu ku socdaa waa dhaqaalihii dowladda.
Haye.
Kuwan kalena waxay ku socdaan waa dhaqaale ay shicibku bixiyeen oo ay shicibku soo ururiyeen,
Haye. Haye.
ama islaan ha kusoo darsato tira ana xisbigan ku jira, ama oday ha kusoo darsado, ama nin ha kusoo darsado.
Haye. Haye. Haye.
Isagu wuxuu ku socdaa gaadhigii dowladda, batroolkii dowladda,
Haye. Haye.
DG-ga ilaa kii ugu hooseeyey baa sidaa u ordaya.
Haye. Haye.
Marka inay halkan soo dhigtaan dee waxay arkayaan xoogga ay ku socdaan, masalan gaadiidka ay wataan, lacagta ay sitaan, oo wuxuu waa wixii dowladda.
Haye.
Laakiin annaku
Laakiin su-aashaydii ahayd markii hore aan ku weydiiyey oo ahayd maadaama xisbigan talada haya, miyay jiraan wax dhaliila oo ah in ay idinka xigsadeen dhinaca hantidii dowladda, meediyaha ama warbaahinta?
Maanta yaa la xisaabtama? Iyagaa gacanta ku haya.
Ya.
Iyagaa gacanta ku haya.
Aw Guddigii aad sheegtay commissionka.
Miidiyaha qaranka commissionku isagu shaqo kuma leh waxa ay xukuumaddu qabanayso.
Haye.
Commissionku waxa weeye isagu inuu doorashada qabto ayuu isagu sharcigiisu yahay, wuuna ka madax bannaan yahay, oo waxa weeye isagu awoodiisu inay doorashadaasi si xalaala ku dhacdo, qofkaasi codka si nabada ku dhiibto.
Haye. Laakiin sax miya in adinku iyadoo tartankii loo wada siman yahay in dowladdu ay dhaqaalihii xisbiguna dhaqaalihii dowladda uu ku socdo, dadkanuna aysan dhaqaale dowladeed iyo hanti dowladeed aanay ku socon, taasi ma cadaalad ba?
May, cadaalad maaha, laakiin dee yaa ka celinaya? Wixiiba iyagaa gacanta ku haystee.
Haye.
Walaalkay marka hore
Taasu sax miya inaa hantidii dowladda Inaa hantidii dowladda aad ku socotaan?
Baanka furihiisiiba isagaa haya. Baanka furihiisii isagaa haya, hadduu soo jiidayo yaa ka celinaya?
Miyaana jirin guddi madax banaan oo arrimahan oo kale ilaaliya?
Waa yar adag tahay.
Waa adiga. Haye.
Walaalkay markii hore wuxuu yidhi wax laaliya waxaanu ka qabnaa ma jirto, si wanaagsan buu markii hore ugu dhigay malaa doodaydii, markii dambe unbaa malaa soo yara hankiisa soo kicisay.
Haye. Waa gartay.
Horta waxaa jira guddi la yidhahdo guddida anshaxa dabagalka doorashooyinka.
Haye.
Guddidaasoo guud ahaanba u samaysan inay ka ilaaliyaan dowladdan kuna ilaaliyaan hantidii dowladda miyaa la isticmaalay, dhaqaalihii dowladda miyaa la isticmaalay, cid shaqaalihii dowladda miyaa la isticmaalay.
Haye.
Waxaasoo dhan waxaynu arkaynay laba saddex barasaabo ay yidhahdeen xukuumaddii dhamaad, laba saddex barasaab bay ka sheegeen, ay yidhahdeen maalintii ugu horreysay ka qayb galeen. Dib dambe ugumay soo qayb galeen markii la sheegeen. Guddidaas waxbay soo bandhigtay, ma gaadhi keliya oo dowladdu leedahay oo lagu ololeynaya may sheegin. Isla markaasna bishii hore madaxweynuhu digreetu soo saaray uu ku mamnuucayo in hantida dowladda loo isticmaalo ololaha. Xisbiga Kulmiya waa xisbi in badan soo jiro oo mucaarad soo ahaayo, shacbiyad lahaa.
Marka xisbiga Kulmiya hanti dowladeed ma isticmaalo?
Hanti dowlad Xaasha.
Xasha, baahi uu qabaana ma jiro, taageerayaashiisibaa meel walbaba jooga.
Haye. Haye.
Halkan baanu qaadhaa lacagtii laga diraa mid
Saaxiibka wuxuu sheegay laba DG aan kaa jiire.
Haye. Haye.
may DG maan sheegin. DG baras
Maya, wuxuu sheegay laba nin baa ka qayb galay buu sheegay, laba barsaab buu sheegay.
Maya, maya, waxa haye,
laba barasaab bay guddidu ay sheegeen.
Wasiiradii baa ordaya, maxaa wadaa
wasiiradii baa tegaya miyaa deegaanadii?
oo halkan taagan oo ololeynaya?
Haye, laakiin wasiirku soo xisbigii kamid maaha
Ha, taas weeyaan,
Deme waa ka mid, waa ka
ya
taas weeyaan, taas
mid.
soo wasiir.
weeyaan, taas weeyaan, may, taas weeyaan tadii u baahan in la caddeeyo.
Dee wasiirku soo hantidii dowladda lama sido.
Haye.
War wasiirku waa political figure, waa madaxweynaha iyo wasiiradiisu xisbigan bay ku dhisan yihiin.
Haye.
Haddii xisbigooda meesha ka baxo, way ka baxayaan.
Ha.
Iyagu maaha sida shaqaalaha dowladda, lama meel aha agaasimayaasha iyo dhiijiyada iyo shaqaalaha hoose weeyaan kuwa sharcigu uu ka reebaya.
Ha. Ha.
Madaxweynuhu wuu ogol yahay, golihiisa wasiirada wuu ogol yahay, laakiin looma ogola wasiirku inuu gaadhigii wasiir.
Dood noocaasa miyay jirtaa oo ay asxaabtan ay soo bandhigeen ururadu oo ay kaga dacwoonayaan in hantida dowladda loo sinaado oo
Wallaahi waxyaalaha ugu badan inta badan ee ay asxaabtu kulley annaku xisbi ahaan ma jeclin inaan wax xagxaganno, because kalsooni aan ka qabno annagu dadka.
Haye. Ha.
Ma jeclin inaan wax xagxaganno, ma jeclin inaan maaragtay waxyaalo fara badanna faraha la galno.
Haye. Haye.
Annagu waxaan jecel lahay inay xalaal noqoto,
Haye.
nabaddana dadka loo ilaasho, si qurux badanna loo kala badiyo. Toddobada urur waa toddoba urur oo walaalo ah, dad meel kala tegaya maaha.
Haye. May, waa ogahay, laakiin waxaa loo baahan yahay hadda waxyaabaha badan oo dadku ka cawdaan caalamka waxaa ka mid ah, caalamka intiisa badanna loo wada sameynaya, waxaa ka mid ah meediyahoo kale, warbaahinta waa in asxaab ururada dhan waa inay u midaysan yihiin. Haddii meediyaha uu xisbigaas talada hayo 24 saac waxqabadkiisa isaga laga bombooniyo, xisbiyo badan baa iyo ururad badan baa haraya. Marka macnuhu wuxuu yahay haddii dhaqaalihii dowladda, waxaan usoo laabanayaa dhaqaalaha dowladda, macnaha aanay jirin cid la xisaabtamayso, guddi la xisaabtamayo, guddi odhanaya maaragtay in intaani intaan la socda hadduuna jirin, yaa ka hor istaagaya? Waa su-aashii soo watee.
Ha, guddida anshaxa doorashooyinka wax kaleba looma sameyn, waa inay ilaaliyaan ku tagrifalka hantida dowladda.
Haye.
Hantidii dowladda ma la isticmaalo, hadday lacag tahay, hadday gawaadhi tahay, hadday media tahay, intaasoo dhanba way soo hoosgalaysaa.
Haye. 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 Haye.
Marka guddida anshaxa ayaa taa ku shaqale. Iminka kaba soo qaado kale guddoomiyaha xisbiga ururkan Wadani, dee waa guddoomiyaha baarlamaanka, ma fahantay?
Haye. Haye.
Isaga laftigeeda wuxuu fadhiyaa dee position qaran buu fadhiyaa oo ayuu ummadda ku hogaaminayay.
Haye. Waa sida. Haye.
Dee marka
Marka asaga laftirkiisu hantidii dowladda dhinac ka wadaa.
anagu kuma eedaynayno, ma hanti dowladda, waayo
Haye.
Waa hal qof leh haddii la eedeeyo
Haye.
anagu ma
isaga, waa
Ha.
aaminsanin inuu
hal qof, waa hal shaksi.
Haye. Haye.
anigu
Laakiin iyaga imisaal haddii la yidhaha hala eedeeyo gaadiidka ha laga dhigo, imisaal lugeynaysa
Laakiin ha. Ha.
once horta wuxuu haddayna ku fadhin xaqaa'iq,
Laakiin xaq soo uma lahan gaadiidka ninka wasiirka ahi.
gaadiidka dowladda in laygu eryado maaha.
laakiin xaqaa'iq
Markaan labadeenu tartamayno inaan labadeenu lugeheena ku wada hordo wey.
Ha. Aawo maxkamadii sare oo loo dacwoon jiray oo arrimahan oo kale inay ilaaliso loo baahnaa?
mid baan kuu sheegay wuxuu haddayna facts ku fadhiyin oo xaqaa'iq aynu ku fadhiyin lasoo taaban karayo, meel fog maadaan.
Ha. Ha. Haye.
Weli meel kaliya kamay hadlo, may odhan war gawaadhida hantida iyo dowladda la isticmaalaya. Weli maanaan arag meelay ku yidhahdaan urur dhahaya, maanaan arag oo
Weli urur dhahayo ma adna arag. Haye.
Way jiraan, way jiraan,
yidhi intuu soo fadhiistay yidhi urur
Ya,
way jiraan.
yidhi
way jiraan miya?
Caawa inaga maqnaadeene, way jiraan.
Ha.
gaadhiga nambarka
Xisbiyo badan oo dhowra haddii caawa fadhi lahayn.
Sidaa umaynaa fadhineen caawa hadday iman lahaayeen ya.
gaadhiga dowladda nambarkiisu noocaa yahay ayaa xisbi kaadhkaasi ku dhajisan yahay ayaa lasoo sawiray, maynaan arag iyadoo soo dhigeen sawirkiisa ay yidhahdeen gaadhi namber hebel oo wasaaraddaasi ay leedahay ayaa lagu ololeynaya, hebel loogu ololeynayay, lama soo bandhigin.
Ha. Ha. Haye. Ha. May, laakiin in wasiirku uu gaadiidka wato markuu ha tegayo ama tegayo gobolada bari ama Togdheer tegayo ama meelba tegayo, inuu gaadiid shaksi uu uleeyahay, hanti uu shaksi u leeyahay ama shacabka uu kasoo ururiyo uu qaataa, mise wuxuu qaataa akoonka dowladda ayuu lacagta ka qaataa?
Laba siyood weeyaan.
Haye.
Wasiirku markuu hawl qaran u baxayo waa waajib inuu wixii hantidii ummadda uu kaxaysto, laakiin markay doorasho tahay waa xaaraan iyo mamnuuc.
Haye.
Waxayna kaxaystaan gawaadhidooda privateka
Haye. Ma la arkay ayagoo ma
cadka.
Ma leeyihiin baabuur private?
meelo ma lagu arkay?
Ma leeyihiin? Horta su-aashaa weydii.
Wax u diidaya ma jiro, kolley ownership weeyaano, waa la wada leeyahay ama soo garaysa ama ha lahaadee, laakiin kolley maynaan arag gaari dowladeed oo lagu ololeynayo.
Haye. Waa tahay, waa tahay. Haye. Waa tahay, waa runta. Horta kolleyba xisbiga Wadani waa la ogyahay, guddoomiyihii baarlamaanka oo golaha wakiilada ayaa isagu maamula kolleyba, laakiin tartankii ayuu qayb ka yahay.
Weydiyo gaariga ma kaxaystaa ku dhahe gaariga Ciro.
Marka waxaan rabnaa, waxaa la rabaa marka waan ognahay asxaab badan oo waa la kala awood badan yahay. Hadda labada xisbi, Kulmiye iyo Wadani, waxaa loo arkaa laba xisbi oo awood badan leh.
In ay yihiin awooddaasna dad badan baa waxay u arkaan madaxtinimada aad ay ku fadhiyaan inay awoodda u kordhinayso. Marka sidee baad u malaynaysaa in ururada kale ama asxaabta kale ay u qanci karayaan haddiiba ay jirto hanti dowladeed oo la isticmaalayo?
Horta kulley meesha waxaa yaallaa hanti dowladeed haddii cid isticmaasho, dee xisbi xaakum unbaa isticmaali karaa.
Haye, berita ka maalin maxkamad miyay jirtaa lagu soo oogi karayo?
In asxaabta kale dee shaqaba kuma leh, iyagu dowladdii dee kumaba jiraan.
Haye.
Waxay ku ololeynayaana waa hanti ay dadweynuhu bixiyeen.
Waa garta.
Soo garan maysid?
Sida xisbiga Wadani.
Sida Wadani oo kale.
Ma haye.
Ummaddaa bixisa.
Haye.
Dadkaa tabaruca.
Haye.
Soo garan maysid?
Haye.
Hantidii dadka waxaan awoodda u leenahay waa dadweynaha oo na wata oo na jecel.
Waa tahay.
Waxayna ku jecel yihiin xisbigan.
Oo Kulmiye soo dadku ma wataan?
Maya, dowladdii way isagu yahay. Waxay ku jecel yihiin.
Haye.
Waxay ku jecel yihiin.
Haddaan dadku wadan yaa soo dooranaya? Mawla hanti baa la isku doortaa.
Aan kuu warramay. Waxay ku jecel yihiin, waxay arkeen xeer hoosaadkooda, waxay arkeen dastuurkooda, waxay arkeen waxyaalo fara badan oo wanaaga, waxay arkeen dadka ka muuqda shaashaddu inayna ahayn xaafad keliya.
Waa tahay, farsamayaqaanka ayaa gacanta ii taagaya. Marka waxaan rabaa dadka inaan ogeysiis yar inaan sii siiyo.
Waay.
Barnaamijkeena caawa waxa uu ahaa barnaamij kooban oo aan ugu talagalnay inaan hordhac kaga dhigno barnaamij ballaaran oo insha Allahu tacaala berrito haddii Allah awoodda le ogolaado barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka oo aad daawan jirteen maalinta Talaadada ah habeenka Arbacadu soo gelayso 7da fiidnimo. Guud ahaantiis waxaynu ku soo qaadan doonaa doorashada golaha deegaanka ee toddobada urur siyaasadeed ay ku tartami doonaan deegaanada guud ahaan gobolada Somaliland oo maalinta Arbacada ah loo dareeri doono, saddex xisbi siyaasadeedna ay soo bixi doonaan. Waxaynu rajeyneynaa barnaamijkaasi berito inuu noqon doono barnaamij ballaaran, guddoomiyeyaasha asxaabta iyo ururada siyaasadeed ee jooga gudahana inaynu ku wareysan doono. Barnaamij ballaaran ayaynu ka dhigi doonaa insha Allah. Ha mogaanina barnaamijkani maanta hordhac buu u ahaa in aanu faallo kooban uga bixino. Waa noo berito insha Allahu tacaala iyo barnaamijka falanqeynta dhacdooyinka 7da fiidnimo iyo guud ahaan inagoo ku falanqeyn doono qaabka ay doorashada u dhici doonto, xisbi walba ama urur walba waxyaabaha uu la imaan doono oo uu la soo shir tegi doono. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan guddoomiyeyaasha guud ahaan gudaha in aynu waraysi la yeelano oo ay khadka si toosa usoo wada galaan ugana warbixiyaan qof walba hamiga uu leeyahay. Waxaan aada uga xumaa inaan in waktigii dhammaaday adoo gacanta taagayo. Waa Maxamed Cabdi Aadan. Insha Allahu tacaala berito ayaan rajeynaynaa inaanu intaa in ka badan sii wadno. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdulaahi Yafarna iyo Cabdiyare iyo Cabdisamed, dhammaanteen oo isku duuban iyo asxaabteeda igala qayb gashay oo aan u mahad celinayo. Waa guddoomiyaha xisbiga Wadani UK Saleebaan Faarax Cabdilaahi iyo xiriiraha guddiga fulinta UK Maxamed Cabdi Aadan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maasha Allah sida aad nooga aqbasheen inaad barnaamijka uga soo qayb gashaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Xasan. Waa mahadsantahay Xasan. Waa mahadsantahay.
Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.